Kulan ballaadhan oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu soo dhoweynayay wafdi ka socday Qaramadii Midoobey ayaa ka dhacay isla xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Wafdigana uu hogaaminaya Ambasador Peter de Clercq, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay islamarkaana ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajira ula hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cali Shoombe, iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Peter de Clercq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan geyiga Soomaalida, isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka ama waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FAO ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegay ilaa magaalada Qolijeed oo soo maray. Uu kasoo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin hay-adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii ay soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhaya abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareen inay uga geystaan, indhaindhayn ay ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahan nahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxa kale oo raacsaday inaanay ku koobnaan caawinta abaaruhu abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa da'ay baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhamaatay aan haysan xoolo iyo beer hadhuur beerta toona ama sii roobku waxba uma tarayo. Sidii ay uga caawin lahaayeen, iyadoo taana laga duulayo muddada dhow iyo muddada fogba.
Deputy Special Representative of the Secretary General and Resident Humanitarian Coordinator. We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.